Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba eriyey safiirka markaasi Soomaaliya u fadhiya Mareykanka iyo sidoo kale 30 markaasi danjirayaal iyo safaarado kala gedisan oo Afrika. Arrintani ayaa Mareykanka, gaar ahaan Donald Trump, waqti xaadirkan uu wax ku kala hufayaa. Sidoo kale Mareykanka ayaa hadda reform ku sameynaya wasaaraddiisii arrimaha dibadda ee Afrika, waxaana muuqata in gebi ahaanba Soomaaliya waqti xaadirkan uu Mareykanka safiirkii u joogay uu bedelay, sidoo kalena uu meesha gebi ahaanba ka saaray. Waxaana arrintani ay guul u tahay shacabka Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, maadaama Mareykanka uu si weyn markaasi uu yahay mid hadda u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, dhowaana markaasi la filayo in uu ku dhawaaqo. Waxaana markaasi socotaa siyaasado kala gedisan oo reer galbeedka iyo sidoo kale dowladaha markaasi xulafada uu leeyahay Mareykanka ay si hoose u wadaan. Waxaana arrinta iyo tallaabada uu hadda qaaday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee safiirka Soomaaliya uu ku eriyey iyo sidoo kale danjirayaasha guud ahaan qaaradda Afrika ay tahay siyaasadda cusub ee uu ku wajahaya Soomaaliya iyo Afrika, maadaama Soomaaliya waqti xaadirkan ay heshiis markaasi yihiin dowladda China iyo Mareykanna aan la istusin. Waxaana arrintan lagu macneeyey inay tahay guul u soo hoyatay shacabka Somaliland, maadaama Mareykanka uu hadda doonayo in siyaasaddii halka ahayd ee Soomaaliya uu bedelay, ugu dambeyna Somaliland uu garaaqsaday jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda, taasina ay ku hagayso in Somaliland uu aqoonsato, ugu dambeyna Somaliland uu soo magacaabo safiiro, ugu dambeyna safaaradda uu ka furto magaalada Hargeysa. Mareykanka haddaba safiirka Soomaaliya ee uu eriyey iyo sidoo kale danjirayaasha iyo sidoo kale safiirada 30-ka gaadhaya ee Mareykanka ee ka joogay qaaradda Afrika. Tallaabadan ayaa dadka odorsa siyaasadda caalamiga ah ee markaasi Mareykanka ay ku sheegeen in ay ka mid tahay isbedelada weyn ee Mareykanka waqti xaadirkan ku dhacay, sidoo kalena uu doonayo in madaxweynaha waddanka Mareykanka uu wax ka bedel ku sameeyo awooddii Mareykanka, sidoo kalena waqti xaadirkan uu la xisaabtamayo dhammaan dowladaha Afrika iyo dowladaha markaasi xiriirka la sameeya dowladda China iyo Turkiga oo markaasi ah quwado markaasi ku loolamaya qaaradda Afrika. Waxaana waqti xaadirkan Mareykanka uu doonayaa in meel markaasi faa'iido leh oo dantiisa iyo guud ahaan shakhsiyadiisa Mareykanka ka muuqata in uu markaasi ku dadaalo, maadaama Mareykanka uu yahay mid markaasi gebi ahaanba doonaya in marxaladda iyo xaalad kasta oo siyaasadeed uu kaga guuleysan karo dowladda China, in waqti xaadirkan tallaabooyinkaasi uu qaadayo. Madaxweyne Trump intii uu yimid xafiiska Mareykanka waxa uu sheegay in waxyaabo kala gedisan uu meesha ka saari doono, sidoo kalena uu soo celin doono awooddii Mareykanka, taas oo uu ku sheegay Great markaasi America. Waxa uu markaasi Mareykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu markaasi dagaal la galay gebi ahaanba markaasi shuruucihii iyo sidoo kale waxyaabihii hore looga dhaqmayay Mareykanka, kuwaas oo markaasi ay taakuleynayeen dad markaasi iyo sidoo kale wadamo aan wax faa'iida ugu jirin Mareykanka. Mareykankana markaasi uu sheegay in lacagahaasi ay ahaayeen kuwo cidla ay kaga baxayeen, taas oo igu weyneyd arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaalaha uu ku bixin jiray ammaankeeda. Waxaana markii ugu horreysay tallaabada uu qaaday madaxweyne Donald Trump ay ahayd in dhaqaalaha uu ka jaray, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi gebi ahaanba isbeddel uu ku yimid dhankaas siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Mareykanka. Arrintaasina waxay markaasi dhiirigelin u noqotay Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyadana ahayd quwad kale oo markaasi Mareykanka uu u arkayey in muhiim ay tahay Somaliland, sidoo kalena waqti xaadirkan Mareykanka inuu ka faa'iideysto, maadaama Somaliland ay ku taalo albaabka laga galo gacanka Cadmeed oo halkaasi ah marin aad markaasi u mashquula, halkaasina ay maraan maraakiibta ugu badan adduunyada ee markaasi ganacsiga. Sidoo kalena kooxaha markaasi fallaagada ah ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale dadka qaswadayaasha ahi ay yihiin kuwo markaasi uu halkaasi kala dagaalami karo. Haddaba arrimahaasi iyo guud ahaan soo jiidashada Mareykanka soo jiidatay Somaliland, haddii ay noqoto dhanka ammaankeeda iyo haddii ay noqoto goobta istiraatiijiyadda ay ku taalo iyo haddii ay noqoto xiriirka Soomaaliya ay China la sameysay, ayaa keenay in wax badan ay isbedelaan. Mareykankana hadda siyaasadda uu ku socdo ee ah in Somaliland xiriir ula sameeyo ay tahay Mid jawi hoose uu ku wado. Guud ahaan waxaa soo dhaweeyey oo markaasi garabkiisa taagan Maraykanka dowladaha saaxiibada ah sida markaasi reer galbeedka, kuwaas oo markaasi inta badan ku bushkareynaya oo ku riixaya in Somaliland la aqoonsado, maadaama waqti xaadirkan ay tahay fursadda kaliya uu Maraykanka haysta uuna ka faa'iidaysto. Haddii uu markaasi fursaddaasi lumiyo, ay ku keeni karto cawaaqib danihiisa markaasi ku aadan qaaradda Afrika iyo geeska Afrikana uu gebi ahaanba waayi doono. Donald Trump gebi ahaanba hadda wuxuu u muuqdaa mid isbeddelkiisa uu xawli ku socdo, waxaana uu galka seefta kala baxay, kaas oo gebi ahaanba bilaabay siyaasad kala gedisan oo markaasi uu ku kala hufayo dhanka siyaasadiisa arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Danjirayaasha uu eriyey iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya uu gebi ahaanba meesha ka saaray ayaa markaasi dadka siyaasadda caalamka falanqeeya ay tilmaameen in ay muujinayso in Maraykanku uu yahay mid markaasi ka jeestay Soomaaliya, maadaama 35kii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya lacag iyo qarash uu ku daabulayay, hase ahaatee wax dan ah iyo wax markaasi faa'iida ah Soomaaliya aanay kasoo naascaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee markaasi dowladda Maraykanka ay la culowdo oo markaasi ay u aragto shakhsi danaysanaya oo haba yaraatee danta ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan dadka uu xukumo ee Soomaaliya in uu aanu la socon, oo markaas uu yahay shakhsi markaasi qarashaadka ku baxa Soomaaliya, hadday noqoto ammaanka iyo hadday noqoto dhaqaalaha kale ee ummadda la siiyo, jeebadaha ku shubta. Maraykanka iyo guud ahaan madaxweyne Donald Trump markii talada waddanka uu ku guuleystay, waxyaabuhu aadka u xanaaqa waxaa ka mid ahayd in dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay dhanka ammaanka in la lunsaday, lana arkay dad markaasi suuqa madow markaasi gebi ahaanba lacagtaasi ku cunaya. Taasina heer wax ilaa hadda waxay keentay in gudaha Maraykanka lagu kaco Soomaalida, oo madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba Soomaalidii markaasi uu ku kaco, uu ku tilmaamay inay yihiin dad markaasi dalkooda soo gubay, sidoo kalena yihiin dad qashin ah oo aan looga baahnayn Maraykanka. Musuq maasuqu iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan Maraykanka iyo wixii ay Soomaaliya kala yimaadeen in ay gudaha Maraykanka soo geliyeen loona baahan yahay in la iska qabto.